Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta ayaa waxa ay kaga hadleen in gebi ahaanba Somaliland laga mamnuucay muddada imtixaanaadka qaranku socdo isgaadhsiinta social mediaha loo yaqaano ama baraha bulshadu ay ku kulanto, taasi oo sahlaysay in imtixaanaadka qaranka lagu soo gudbiyo qishka iyo arrimo la xidhiidha. Ka hor wasiirada wasaaradahaasi waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ka warramay dhibta faraha badan ee social mediaha ama warbaahinta bulshadu ay ku kulanto ay ku haysay imtixaanaadka qaranka iyo dadaalka dheer ee wasaaraddu ay ugu jirto in la sugo imtixaanaadka qaranka tayadooda iyo cadaaladooda. Waxaana guddoomiyuhu u mahadnaqay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta.
Runtii siduu wasiirka waxbarashadu sheegay, waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ah markii koowaad muddo 23 sanoonu imtixaan qaadaynay ay noo hirgasho, annagoo horena ula soo xidhiidhnay wasiiradii isaga ka horreeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya waa wasiirkii ku guulaystay. Annaga markaa ka wasaaradda waxbarashaan maanta waxay noo tahay ciid runtii, qarankana siduu wasiirku sheegay guul iyo farxad bay u tahay. Wasiirkana waxay u tahay runtii ajar miisaankiisa xasanaadka inuu Ilaahay ugu daraya, because cadaaladda sugiddeedu qaybtii ugu weynayd runtii nala hirgeliyey. Warwarka naahiyeen waxaa siduu wasiirku sheegay, maadaama anaga guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, mar walba waxa weeye waxaynu ugu talagalnay ardayga aynu abaalgudka siinayno ama scholarship siinaynaa inuu yahay arday waxaanu yaqaano ku helaya. Laakiin hadduu noqdo arday aan buugba kala furin laakiin technology ahaan ku helaya, dee dalka iyo dadkuba khasaaray ku jireen. Marka maanta waxaa guula iyadoo maanta maadooyinkii runtii scienceska ahaa ay bilaabmeen oo maanta la gelayay xisaab paper one iyo chemistry, aad iyo aad bay guul noogu tahay runtii.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo madashaas isna ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradahan ay garab istaagayaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka in si joogtaa loola dagaalamo qishka, islamarkaasina wixii teknolojiyada ay uga baahdaan ay la garab taagan yihiin.
Waxa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technologygu ay isla gaadheen muddada imtixaanku socdo in baraha bulshada ay hawada ka maqnaadaan, iyadoona looga jeedo in cadaaladda imtixaanku ay noqoto mid loo siman yahay oo qofkii haystay technology iyo qofkii aan haysani ay si isku mid a imtixaanka uga wada qayb galaan. Marka waxa xidhani waa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, Instagramka, iimada, Telegramka iyo wixii kale lamid ah. Qaybihii kale internetku waxay u shaqeynayaan sidooda, hadday tahay website, hadday tahay emailo iyo hadday tahay dhaatadii kale dadku adeegsanayeen. Muddada ay xidhnaanayaan baraha bulshaduna waa inta imtixaanka lagu jiro, saacadaha imtixaanka unbay xidhnaanayaan, saacadaha kale waxay u shaqeynayaan sidoodii. Marka waxaan u sheegaynaa macaamiisha kale aan ardayda ahayn, sida businessyada dadka kale iyo macaamiisha kale guudba, in saacadaha ay imtixaanadu socdaan ay noo dulqaataan oo ay una garaabaan ujeeddada ka dambeysa oo ah in maaragtay cadaalad imtixaanka la helo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqanayaa saddexda shirkadood ee gudbiya adeega internetka, ISP providerska waddanka jooga, oo ah Telesom, Somcable iyo Somtel, sidii fiicneyd ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo halkan baaqan uga diraynaa shirkadda Golis oo liisan ka haysata wasaaradda isgaarsiinta iyo technolojiga Somaliland in iyaguna ay xidhaan baraha bulshada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo dhammaanba shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto in kor loo qaado tacliinta, islamarkaasina la sugo sugnaanshaha imtixaanaadka qaranka.
Shalaytoo imtixaanaha la galay ay diinta iyo ka mid ahaayeen afka Ingiriisiga. Maanta ayaa imtixaanadii kale bilaabmeen. Haddaba waxaanu rabnaa dadka inaanu u sheegno in aanu arrin weyn oo imtixaanka xalaalnimadiisa wax ka taraysa inay soo korodhay. Alxamdulilaah, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo saddex shirkadood ah ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxaanay nala garteen in loo baahan yahay in la xidho waxaan social mediaha la yidhaaho si loo yareeyo qishka imtixaanada Laga samayn karo. Waxaanu ka codsanaynaa waalidiintu inaanay ardada la barooran marka laga yaabo maanta inay intay yimaadaan yidhaahaan baalkii baa nalaga xidhayo waa xakan. Waxaanu doonaynaa bulshada oo dhan, hadday aabbayaasha tahay, hooyooyinka, asxaabta, dadka oo dhan, dhammaan in la hirgeliyo arrintaa oo la dhiirigeliyo.
Arrintan lagu joojinayo baraha bulshadu ay ku kulanto wakhtiyada imtixaanaadka qaranku socdo ee Somaliland ayaa noqonaysa tii u horreysay ee nooceedan ah ee laga fuliyo dalka, waxaana arrintaasi ku guulaystay wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta iyo waxbarashada oo iskaashanaya.